Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waa barnaamijkeennii ii tijaabi jacaylkaygu inuu daacad yahay iyo in kale. Garabkayga bidix waxaa joogta inan ka mid a gabdhaha reer Somaliland, gaar ahaan Hargeysa. Marka hore walaal, aad iyo aad baad mahadsantahay, waan ku soo dhaweynaya.
Waa mahadsanta walaal, waan dhowahay. Magacaygu waa Miska Cabdiraxmaan Cali.
Miski, barnaamijkan sidaad u aragta adigu?
Waa barnaamij fiican, maasha Allah tabaaraka Allah, aad buu wanaagsan yahay. Waan kusoo dhaweynaa magaalada Hargeysana in laga bilaabay, alxamdulilah.
Waxayna leedahay Miski baa tidhi laba wiil ayaan wada tijaabinayaa. Miski, labada wiil miyaad wada jeceshahay mise kii ku jecel baad ku dabaqsantay adigu?
Mee, kii jecel unba raacay, insha Allahu tacaala.
Kolkaa maanta waa go'aankii saxda baad ku qaadan doontaa barnaamijka. Waayahay, inoo garaac balka ugu horreeya.
Xanuundhaliyaha coronavirus uu soo laba kacay.
Cabdisalaan, asalaamu calaykum walaal.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Saa tahay walaal, soo ma fiicnid?
Alxamdulilah walaal qaali, soo dhowow.
Wallaahi waan dhowahay, waa alxamdulilah weeyi. Kolley nambarkaaga waa laysoo siiyey, yani waa laysoo siiyey, iminkaa laysiiyey. Waxaan wadaa barnaamijkii ahaa ii tijaabi jacaylkayga. Inan waxaa garabkayga joogta ku jecel baa joogta. Bal inantaasaanu kaaga fadhinaa maanta insha Allah haddii la haydhaa inaad magaceeda noo sheegtid. Haa, ii tijaabi jacaylkaygu inuu ii yahay daacad iyo in kale, barnaamijkii ahaa baan wadaa. Kamaradan hor taaganahay, iyaduna garabkayga bidix bay joogtaa. Haye.
Okay, waa marka magaceeda waa Suqra Cabdiraxmaan Deere.
Yaa?
Suqra Cabdiraxmaan Deere.
Tuma?
Suqra weeyaan, Suqra.
Waayahay, Suqra. Ma iska maynaga hubtaa inay Suqra tahay in kale?
Haa, waan hubaa.
Bal waayahee, insha Allah haddii la idhaahdo. Bal Suqri way garab joogtaa, bidixdeedii joogtaa, ee telefonkan kugu dhiibayaa, la yar hadal walaal.
Helo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waacanta Cabdisalaano.
Aad baan fiican.
May garani?
Si fiican.
Waa tuma?
Miski.
Markaana sukhriyaheed iya. Helo, uu jaray.
Wuu jaray Miskii walaal, wuu jaray inankii. Barnaamijka maxaad kala tegaysaa? Kii kale aad tijaabinaa soo ma?
Haa, kii kale jaabinanaa. Labaduba hadday dhahdaan ma waxaan ku dhahdaayey ma jirto. Booska loo laabaya.
Booska labada loo laabaya.
Haa.
Waayahay, ka kale ayaad nambarkiisa noo gelinaysaa insha Allah haddii la idhaahdo. Kii hore ina kaluu sheegay, saad wada maqlayseen. Bal ka labaadna waan isleegaynaa, hoo kale noo geli. Go'aanka saxdaad ku qaadan doontaa maanta.
Haa.
Inankanna waxaa la idhahdaa Xamse Maxamed. Bal Xamse Maxamedna waxaan filanaa inuu Miski sheego.
Soo laba kacleeyey waxaana uu keenayaa haddaba.
Asalaamu calaykum walaal Xamsow. Walaal, soo ma fiicnid? Soo ma fiicnid walaal? Halo, soo ima maqlasid? Halo, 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 Xamsow, soo ima maqlasid? Soo ima maqlasid walaal? Soo ima maqlasid? Waxaan ku idhi inan baa garabkayga taagan, inantaa garabkayga taagan magaceedaan kaaga baahannahay. Waa barnaamijkii ahaa inuu jacaylkaygu daacadii yahay ii tijaabiye in kale. Yaa bal ha nagu jarina buugga naxariista noo baro walaal. Wale waay walaal, aad iyo aad baad umahadsantay. Waay, aad iyo aad baad umahadsantay walaal, oo ku salaamanaa. Waad wada arkayseen inankaasi wuxuu nagu yidhi. Miski, mar saddexaad baan walaal kusoo ayaan kusoo dhaweynayaa. Dee maanta bal barnaamijka maxaad kala tegaysaa?
Wallaahi barnaamij fiican weeyaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Horta inankan Xamse markii hore isaga inala hadlayay, laakiin markii dambe qof uu inoogu dhiibay, sababtana ma garan karo, bal anaga ka wada tashan doona taa.
Iyaa ka wada tashan doona.
Haa.
Kolkaa labadiiba waxay waadiga arkiyo kolkaa maxaad ka fahantay markaa?
hore Wallaahi in barnaamij fiican yahay horta kan weeyaan.
Iyaga maxaad ka
Iyaga labaduba inay beelaalayaal yihiin.
Marka waa nolol kale la gelaya, hataa waa laga baxaya nolosha.
Insha Allah haddii la helo. Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Waad mahadsantahay adiguna walaal.
Bidixdeeda jooga inan baa jooga, inankaas wuxuu igu yiri jacaylkayga ina daacad tahay in kaliya tijaabi. Bal waan wada tijaabina insha Allah haddii la helo. Waan kusoo dhaweynaa marka hore.
Waan dhowahay walaal, barnaamijkan aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Marka hore haysa saad uga bilowdan caasimadda Somaliland Hargeysa, aad iyo aad baan iigu teegaarsanahay. Magacaygana waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan. Waxaan halkan u joogay inaan tijaabiyo jacaylkayga.
Waad mahadsan tahay. Jacaylkaaga muddo intee leeg wada socoteen?
Waxaan wada soconay, horta been la sheegay ma fiicno, reality markaan ka hadlo, waxaan wada soconay sanad iyo 5 bilood baan wada soconay adu haa.
Sanad iyo 5 bilood. Maxaad ka filanaysaa maanta?
Anu waa ku kalsoonahay niyow, ma garanaysaa, jacaylkayga kalsooni aad iyo aad u weyn baan ku qabaa. Waxaanan ballan ku qaaday gabadhaas hadday igu daadisay maanta inan kale, ma garanaysaa, hadday igu dul wado, waxaan go'aan ku gaadhay inaan gabadh dambe Soomaaliyeedba aan saa uga aamin baxaba. Waa go'aankii koowaad hortaan qaadanaya marka hore.
Waayahay, waan soo wada dhaweynaa jacaylkaaga inuu daacad ku noqoto. Aniguna waan jecelahay inuu daacad jacaylkaaga ku noqdo, dadka bini'aadamka oo dhan inay daacad isku wada noqdaan. Waan ku faraxsanahay. Marka nambarkeeda ayaad noo gelinaysaa insha Allah haddii la helo.
Ilaahu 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 khayr ka dhig, ilaahu khayr ka dhig. Waxaan filanaa waa khayr. Subxaan Allah.
Nambarkeeda ayaan wada suganaa insha Allah haddii la idhaahdo. Waayahay, habboon, si wada jir ayaan imika wada garaacna. Uu dhacayaa nambarkeeda.
في الدنيا العيون ولا تخالطه الظنون ولا يصفه أواخرها وخير أعمالنا خواتمها.
Soo habboon ma walaal? Habboonay walaal, marka hore waan ku soo dhaweynayaa. Walaal, waa inuu youtubera, waxaan wadaa barnaamijkii ahaa ii tijaabi jacaylkaygu inuu daacad yahay in kale. Kolka bidixdeeda waxaa jooga wiil baa bidixdeeda jooga. Wiilka waxaan kaaga fadhiya inaad magaciisa sheegtid.
Waxaa kula jooga aniga qofka jecel.
Yaa walaal?
Waxaa kula jooga aniga qofka jecel.
Haa, bidixdeyduu joogaa. Kolkaa waxaanu kaaga baahanay keliya inaad magaciisa noo sheegtid. Barnaamijkuna oo kii ahaa ii tijaabi jacaylkaygu inuu daacad yahay in kale. Yaa walaal?
Yaxye.
Yaa walaal?
Yaxye.
Yaxye. Maad ku noqoti bal magacaa inuu Yaxye yahay in kale?
May, aniga qofka i jecel een aniguna jeclahay waxa la yidhaahdaa.
Waa Yaxye, waa Yaxye. Haddaba Yaxye wuxuu joogaa garabkayga bidix buu joogaa, moogtahay walaal? May maqashaa?
Si fiican baan kuu maqlaya, haa.
Waayo walaale, garabkayga bidix buu joogaaye, bal la hadal Yaxye inuu Yaxye noqdo inuu inin kala noqdo.
Waa ku maqlaa Habboon, waa ku maqlaa walaal Habboon, waa ku maqlaa walaal. Yaxye ma ii sheegi kartaa Yaxye wiilka magaciisa la Yaxye?
Yaxye qofkan jeclaha la yidhaahdaa soo maaha isaguna?
Oo aniga maxaad haddii sanad iyo 5 bilood adii la goynaysay, hadduu jiro shakhsi aad jeceshahay, waxaad aniga ii qanci weyday maxay tahay? Bal ma ii sheegi.
Aniga qofkaasaan jeclay, adiga aniga unbaa i jeclay. Marka aniguna waxaa idhi qof walaalkaayo wey, wiil walaalkaayo kalaa ma jecli inaan qalbiga xitaba ku niyad jabiyo. Marka intaa niyadduumaan kuu dhisayay, laakiin aniga qofkaan jeclaa ima jecel waxa la dhahdaa Yaxye.
Haa, ma niyaddu baad ii dhisaysay intaasoo dhan? Hadda waa sanad iyo 5 bilood ma garanaysaa, intaa haddaan guursado carruur waan dhali lahaa laga yaabaa. Marka intaasoo dhan waqtiga maxaad iga lumisay? Oo maanta miyaana walaalka ahayn? Shalay tolo, ma garanaysaa, kolkaad iga aqbalaysay jacaylka walaalkaa baan ahaa, maantana ma aragtaane walaalkaan baan ahay. Maanta sababtaad niyadda iga jabisay marka maxay tahay? Ma reality baa la soo gaadhay maanta? Intii hore beenun bayd, soo maa?
Maya, maya, Cabdiraxmaan, oo wax been adigu waxaan is idhi qof niyadda ha kaga anigu maga waan kuu sheegi kari waaya inaan qofkaas jeclahay, laakiin maanta waad ogaatay, soo maaha? Waad samaysan kartaa xiriir.
Maanta markaan ogaaday waqtiga intaa lagaga sulumay, maanta aniga maxaa ii dambayn doona misnaba maxay kula tahay?
Waa qofku jecel oo aniga oo kalea waad heli doontaa, laakiin aniga qofkaan jeclahay adiga kuma jecli, aad baan uga xumaa.
Okay, dhib male. Intaa inka badan ma xamili karo, luuqaan kasoo wada hadlaynaa, laakiin waa laga qurux baday intaasoo dhan inaad waqtigaga lumiso. Maaragtaanay waxalla wax kaloo idhaha garan maayo, laakiin kolley saad sheegtay waayi maayo qof jecel, ma garanaysaayey, dhaawac adii geysatana iga dhaya.
Laakiin waxaan ku leeyahay, saad aniga ii gashay, qof danba ha u galin, qof danba ha u galin. Laga yaabaa qofkaad jeceshahay berri kabaa isaguna inuu saa kugu yidhaahdo, wayna dhici kartaa. Nin noolo maxaa aragti ku laaban baa layidhi. Weligay kaama filinin kalsoonida aan ku soo istaagay meeshana malayn maysid baan kuhi, malayn maysid.
Maya walaalo, waa aad baa kaaga raaligelinaya, Cabdiraxmaan.